Maanta xaggeen ku sugannahay? Maanta waxaan ku sugannahay beerta xayawaanka ee Kampala, Entebbe Zoo. Marka waxaan eegi doonaa bal xayawaano badan oo kala duwan ba halkan jooga. Libaaxi baa kamid a, waxaa kamid a daanyeerka bahalka loo yaqaan goriilaha, waxaa kamid a bahalka naga dambeeya oo inta badan filmaanta aan ku daawan jiray. Marka bal insha Allah ka hor dhici maayo, waynu eegaynaa beertan, hore gelaynaa. Peace. Waxaan ugu horeeyey oo aan soo gaarnay waa boqorkii kaynta, waa midka libaaxa oo halkan fadhiya. Way tiro badan yihiin runtii, balse halkan imika waxaa fadhiya oo keliya mid lab iyo mid dhadig oo midba meel gaara fadhido. Sidoo kale halkaa hoostiisa waxaa ka muuqda qaar yaryar oo badnayn. Haddaan soo dhaweeyo waa arkaysaan. Runtii shabag baa ku xidhan, looma ogola in loo galo. Qofka isku dayana waa la ganaaxayaa. Halkaa waxaa fadhida mid dhadiga iyo mid lab. Run ahaantii waxay gaadhayaan ilaa 8 xubnood meelaha, balse kuwii kale halkaasay harsanayaan, kaynta ayay ku jiraan. Halkan waxaa ku qoran inaan la quudin karin, isla mar ahaantaasina aan la taaban karin, qofkii taabtana la ganaaxayo. Kolley markaad meel galayso shuruucdeeda inta badan inaad iska eegto ayaa muhiima. Saaxiibayaal, waxaynu soo soconnaba waxaynu soo gaarnay noocyo ka mid ah shimbiraha. Halkaa shishe waxaa ka muuqda daawuski, waa shimbirka aad iyo aadka u quruxda badan leh, Soomaaliduna inta badan ay ku halqabsato markay wax ammaanayaan. Halkan soka haddaba waxaa ka muuqata shimbir aan hore u arag, waa tan. Bal qofkii garanaya insha Allah commentiga hoose magaceeda ha inoogu reebo. Koley anigu shakhsiyan Soomaaliya kuma arag. Halkani waxaa haatan ka muuqda nooc ka mid a daanyeerka, kaasoo dunida haatan aad ugu yar. Waa midka madow ee dabada dheer, inta badanna aan la arag. Midani waa bahasha loo yaqaan bisad dabadeed ama meelaha qaar looga yaqaano bisad sabaad. Waa tan maanta halkani ku jirta, waxaana la soo qabtay iyadoo 2 bilood jirta sida ku qoran boodhka beerta. Halkani waxaa ku sugan waa maroodiga. Halkani waxaa ku sugan bahasha loo yaqaano wiisha. Dadku inta badan waxay ku qaldaan jeerta, balse way kala duwan yihiin. Halkani waxaa harsanaya dhurwaa, shabaga ayaa naga qarinaya, balse halkaasi waxaa jiifa laba ka mid a dhurwaaga.
Waa daanyeerkii weyn, waa nooca loo yaqaano gorilaha, waa nooca waaweyn. Waa arkaysaa kolley macaandhihii ba u sameeyeen. Waxaa inta badan waddankan Uganda oo wadamada ugu horeeya ee inta badan laga helo xayawaanka daanyeerka loo yaqaano.
Haatan waxaynu soo gaadhnay waa laandheerihii. Waa midka keliya tahay qaaradda Afrika ay hodanka ku tahay, gaar ahaan dalka Uganda ayaa inta badan la sheegaa inuu ku badan yahay goriluhu. Waa midkan xoogga badan leh, waana noocyada daanyeerka ugu waaweyn.
Garigii wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday. Lamisum waan soo suumgareeyey, waa kan halkaa ka dambaysana waxaa maraysa baasha loo yaqaan cawsha ama deerada. Noocyo badan baa jooga halkan. Waxaa ku sugan xataa waxaa joogta baasha loo yaqaano gorayada, waa taas. Halka cawl baa joogta, sidoo kale deeraa joogta. Waa shabag weyn oo iyaga laga dhexaysiiyey, sababtoo iyagu isma cunayaan, isma ugaadhsanayaan. Sidoo kale waxaa joogta lo aada u geesa weyn, waa taas. Waa lo geesaheeda laga yaabay oo aad iyo aad u geesa weyn, waa arkaysaan. Waa taharadii ka hooseysa, jawigeedu wuu iska habaysan yahay. Wax yar baa ka soo kacayo oo insects noocaasa. Marka maanta intaas kusoo gabagabaynaa muuqaalka.